Horn Cable TV. Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Adigoo dastuurka ku faray xaqaaguda dalko ka difaacaya xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka barashada dastuurka ee magaciisu yahay Fariinta Dastuurka. Barnaamijkan waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaashii Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Casharkan waxa aynu ku baranaynaa qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka falanqeyntiisa waxaa igala qeyb galaya Khadar Maxamed Axmed Carabi oo ah garyaqaanka barnaamijka falanqeyntiisa igala qeyb qaadanaya. Garyaqaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsantahay walaal, dhawaa Sakariyo.
Casharkan waxaynu ku falanqeynaynaa qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana qodobkii koowaad ee dastuurka. Bal ugu horeyn, marka hore waxaad faahfaahin guud ka bixisaa macnaha guud ee uu xambaarsan yahay qodobkani.
Bismillah. Runtii waxaan kan muwaadiniinta aan ugu sheegayaa casharkeennan, runtii markaad eegto waxaynu bilaabanaa maanta qodobadii dastuuriga ahaa ee dastuurkeenu ka koobnaa. Qodobkii ugu horreeyeynu maanta gelanaa. Markaa inta aynu qodobkan gelin, waxaan jecelahay casharkeenii hore iyo qodobkan inaynu isku xidhno. Waxaynu soo marnay, muwaadin, oo aynu soo barannay markaynu sharaxanay qarannimada iyo sida ku timaada iyo waajibaadkeeda, shaqadeeda iyo dowladnimadu waxay kala tahay iyo mataqaanaaye qeexitaanka dastuurka. Markaynu maranay, gaar ahaan markaynu qeexnay dastuurka, aynu sharaxnay dastuurka, waxaynu kusoo sharaxnay sharaxaado kala duwan. Mid ka midaan ku xasuusinaya markaa waxay ahayd dastuurku waa mid u taagan astaan qaran oo ah astaan qaran. Marka waxaynu isweydiinaynaa oo inaan kaga jawaabanaa casharkan iyo lixda cashar ee ku xigaba ama toddobada qodob ee ugu horreeya dastuurka inuu ka mid yahay qodobkan koowaad. Waxay ka jawaabayaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ma yahay astaan qaran oo qarannimada Somaliland cidda ay tahay ma sifaynayaa? Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay toddobada qodob ee ugu horreeya markaad akhriday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa runtii aad xaqiiqsanaysaa qeexitaankaynu soo bixinay ee aynu nidhi dastuurku waa astaan qaran. Toddobada qodob ee ugu horreeya waxay tilmaamayaan Somaliland ciday tahay, waxay qeexayaan qarankeena Somaliland waa ayo, iyadoo lagu qeexayo Somaliland baa yaa marka hore horta ugu horreyn qodobka koowaad uu sharaxayaa waa ayo, halkay ka timid, halkay ka soo jeedaa, waa dalkii noocee ahaan jiray, iyadoo weliba qaabtii, iyadoo weliba lagu qeexayo taariikhdii Somaliland soo martay kala duwaneyd intii ay jirtay, iyo sidoo kale iyadoo lagu qeexayo shacabkeeda halkay ka soo jeedaan asalaan, iyo sidoo kale diinta shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland, afkooda, xuduudaha iyo cidda leeyahay halkuu qaranka Somaliland kaga yaalo dunida, iyo sidoo kale afka iyo luqadda ay mujtamacu ay ku hadlaan, iyo sidoo kale iyadoo markaasi lagu qeexayo sinjiyadda ama shacabka Somaliland cidda ay yihiin sinjiyaddoodu. Runtii markaad eegto waxaa kaloo ku jirta astaanta iyo calanka Somaliland waa noocee, ilaa heestii baa ku jirta markaad eegto qodobka toddobaad. Toddobada qodob ee ugu horreeya haddaba, muwaadin, waa qaar sifaynayo qeexaya Somaliland waa ayo, iyagoo sifooyinka aynu tilmaannay ku qeexaya. Waxaana tilmaamayaan astaamo innaga inoo gaar ah oonu dunida kaga duwannahay, walow ay jiraan qaar kooban oo uu tilmaamayo oonu dunida dadka ku nool qaar aynu kala simannahay, sida luuqadda iyo diinta oo kale. Haddana sifooyin gaara ay toddobadan qodob bixinayaanoo waxayna noqonayaan astaan qaran, waxayna sifaynayaan oo ay qeexayaan Somaliland waa ayo, waxaynana siinayaan sifooyin aynu kaga duwannahay badanaaba dunida kale iyo waddamada kale ee dunida runtii. Marka qodobkan ugu horreeya haddaan u imaado, marka waa halkii ugu horreysayba, wuxuu sharaxayaa, mubaadin, bal marka hore wuxuu isku dayayaa inuu qeexo Somaliland cid ay tahay. Kadib markaad hoos u eegto qodobkan, laba farqadood buu ka kooban yahay. Faqradda ugu horreysa waxay qeexaysaa qarannimada Somaliland xagee ka timid taariikhan. Markaasaa waxa uu qodobku ka bilaabmayaa, buu leeyahayba, Somaliland Waa maxmiyaddii 1960kii 26kii Juun ka qaadatay xorriyaddeeda ama gobonimadeeda midowgii Ingiriiska iyo waqooyigii Ireland, runtii taasoo ku biirtay dowladdii la odhan jiray Soomaaliya 1dii Julaay, si ay u sameeyaan amba ay u curiyaan dowladdii Soomaali Weyn la odhan jiray ama Great Soomaaliya wixii loogu yeedhi jiray, taasoo runtii mar labaad xorriyaddeedii iyo mataqaana madaxbannaanideedii kula soo noqotay shirkii beelaha Somaliland ay runtii ay ku qabsadeen 1991kii 27kii Abril ilaa 5tii May magaalada Burco, taasoo halkan ku qarankaasoo halkan ku noqonaya marka dastuurka la eego qaran madax bannaan, xuquuqihii qaranna leh, looguna magacaabi doono Somaliland. Markaad eegto mubaadin, qodobkan wuxuu qeexayaa Somaliland waa ayo, balse laakiin markuu qeexayo wuxuu adeegsanayaa taariikhdii iyo dhacdooyinkii Somaliland ku dheehnaa intay jirtay ayaa lagu qeexay ee dowladnimay soo martay. Ka soo bilow Ingiriiskii, maxmiyad baynu u hayn Ingiriiskii, boqortooyadii Ingiriiska iyo waqooyiga Ireland inaanu maxmiyad u hayn. Inagana lama gumaysan, maxmiyad bay hayn, dushuun bay naga ilaashanayeen. Inaanu maxmiyad u hayn baa kan lagu sheegay uu dalkani yahay dal asal ahaan madax bannaani iyo jiritaan madax bannaanideed leh, kaasoo runtii 60kiina xorriyadda ka qaatay midowga runtii Boqortooyada Ingiriiska iyo waqooyiga Ireland 26kii Juun, markii dambena la midoobay. Eegada madax bannaani inagoo qaran noqonay madax bannaan inaynu la midownay qarankii la odhan jiray Soomaaliya 1dii Julaay, si aynu u curino dowladdii la odhan jiray Soomaali Weyn ama Great Soomaaliya wixii la odhan jiray, taasoo muddo kadib aynu kala soo noqonnay gooni istaagaynu horeba u lahayn iyo madax bannaanideennii, oo aynu runtii lagula go'aamiyey Burco shirkii ka dhacay ee mujtamaca Somaliland ama beelaha Somaliland isugu yimaadeen ee ay ku heshiiyeen in dib ugula soo noqdaan xorriyaddoodii, mar labaadna ay aasaastaan himiladoodii iyo qarankoodii oo madax bannaan, kaasoo noqon doona Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii qaranka Somaliland dastuurkan wuxuu tilmaamayaa qodobkan inuu leeyahay milgaha, madax bannaanida, xuquuqda iyo jiritaanka qarannimo. Sidoo kale faqradda labaad wuxuu tilmaamayaa qarannimadani kuma iman awood runtii qasaba, waa mid shacabku ay go'aamiyeen sida uu tilmaamayo, oo wuxuu leeyahay awoodda iyo karaamada qarannimadu waa mid ku jirta gacmaha shacabka. Maxay ka dhigan tahay macnaheedu? Waxay ka dhigan tahay rabitaanka qarannimadan iyo asaaskiisa shacabkaa iska lahaa. Mar walbana rabitaanka iyo mataqaanaaye maseerka qaranku waa mid ku xidhan rabitaanka shacabka. Shacabkaa awoodda iskale oo goynaya markaasi shacabkan qarannimadan, oo markaad eegto waxaa loola jeedaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka rabitaankeenu ku yimaada. Qarannimadu waa mid gacanta ku jirta shacabka. Cid kasta shacabkaa soo dartay ay macnahaan ka dhigan tahay marka laga hadlayo madaxweynaha ka soo qaada, golayaasha, xitaa madaxweynuhu dadku sii dooranaya. Madaxweynaha shaqada u yimaadeen baa keensanaysa inuu wasiire iyo golayaal wasiire uu runtii ay markaa oo la shaqeynaya shaqadii ka caawinaya ay yimaadaan. Marka rabitaanka qaranku iyo awooddu waa mid gacmaha ugu jirta shacabka. Marka laga hadlayo shacabkaana qarankan iska leh, isaga ayuu ku shaqeynaya baabuurtiisa iyo rabitaankiisa, isagaa hogaamiya, isagaa go'aamiya marka laga hadlayo jihada uu soconayo iyo mataqaanaa himilada qarankan. Marka horena wuxuu ku yimid rabitaan shacab ayuu dastuurkani ku yimid iyo qarannimadani. Qodobkani markaa sifahaas ayuu tilmaamaya runtii. Intaasaan kusoo koobi karaa marka haddaan Israa si kooban oo sharaxan oo kooban soo koob.
Garyaqaan, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecelahay markana baladiinaan ku weydiiyo, marka la leeyahay waa dal madax bannaan oo leh xaqa iyo karaamada qarannimadiisa, maxay macnaha noqonaysaa?
Macnaha waxay noqonaysaa Jamhuuriyadda Somaliland waxay yeelanaysaa marka la leeyahay xaqa iyo xurmeynta qarannimo ama karaamada qarannimo, waxaa loola jeedaa dhulkeeda ama xuduud dhuleedkeeda dowladaha kale kuma soo xadgudbi karaan, mamnuuc weeye. Sababtoo ah xuquuqda dowlad madax bannaan leedahay bay ka mid tahay taasi inaan lagu soo xadgudbin ilaa iyadoo ay ogolaato oo inay ciidan shisheeye iska iman. Sidoo kale dowladaha kale inay ula macaamilaan ayay macnaheedu ka dhigan tahay si dowlad madax bannaan, oo tusaalahaan kale haddii wufuud Somaliland ka socota ay waddamo kala tagaan, in lagu soo dhoweeyo milgihii qaran madax bannaan lagu soo dhoweyn lahaa, lana siiyo dhowrsanaantii ay ka lahaayeen xeerarkaa iyo waddanka ay joogaan, iyo in la xushmeeyo. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay marka laga hadlayo beesha caalamku iyo dowladaha kale ama hay-adaha madax bannaane kale ee beesha ee runtii caalamigiiba waa inay ula dhaqmaan Somaliland si haybaddii qarannimo iyo madax bannaanideedii ay ku jirto. Macnuhu waa taas ka dhigan tahay. Runtii marka laga hadlayana waxay ka dhigan tahay oo kale Somaliland waa xor, Cidna uma talisa, iyadaa isku talisa, ayadan iyadaa go'aaminaysa, iyadaa go'aaminaysa ayay ka dhigan tahay. Sidoo kale runtii marka laga hadlayana dowladuhu madax banaanida marka lagu sheegayo, it means madax banaanidoodu iyo xorriyaddoodu waa mid siman dowladahoo dhan. Walow marar badan la yidhaahdo dhaqaalaha ayaa dowladaha keena inay saameyn isku yeeshaan, laakiin marka laga hadlayo aragti ahaan, marka aragti ahaan laga hadlayo, dowladuhu dowlad kastaaba sideedu jirtaa, dowlad kastaaba iyadaa sayid isku ah, dowladda sayid kale ma yeelta. Iyada madax banaanida ka dhigsa dowladda maxay mid iyadu isku talisa oo cid walba ka madax bannaan. Marka taasay tilmaamaysaa inay Somaliland tahay qaran madax bannaan oo isagu isku tashada oo ay isku tashada oo le milgihii qarannimo lagu yaqaanay.
Waan gartay. Haddaba si ay bulshadu inoola fahanto, inala socotaa, marka la leeyahay dalkaasi waa dal madaxa bannaan, maxaa looga baahan yahay waddankaasi inuu lahaado?
Casharada horaan kusoo baray runtii oo marka laga hadlayo shuruudaha dowladnimada, saynu tilmaanay, waxaynu soo tilmaanay heshiiskii 1933-kii la yidhahdo Montevideo. Heshiis mahayna, baaq buu ahaa dabcan. Baaqaas wuxuu tilmaamaya shuruudaha dowladnimada laga rabo. Cidda la odhan karaa waa aya dowlad saa la yidhahdo, waa cidda buuxisa sifooyinka soo socdaynu sheegayno, horena waynu soo marnay. Kow, horta waa in dhul qeexani uu jiraa, dhul qeexan oo xuduudo qeexan loo sugani waa inay leedahay dowladdaasi. Laba, dad waa inuu jiraa ama population, mujtamac waa inuu jiraa dalkaas ku nool ama dhulkaa qeexan ku nool. Sidoo kale waxaa lagu qeexaayo kale marka intaa laga yimaado, waa inuu jiraa markaasi maamul talinaya waa inuu jiraa oo shacabkani ay leeyihiin, dhulkanna ka talinaya iyo xuduudan qeexan ka talinaya. Sidoo kale maamulkaasi ama dowladda halka ka jirtaa waa inay awood u leedahay inay la macaamisho oo la gasho macaamilaad runtii marka laga hadlayo beesha caalamka oo iyo dowladaha kale madaxa bannaan oo la macaamili karto. Waa inay dib madax bannaani jiritaan madax bannaani leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah dhulka dhulkeeda waa inay wada haysato oo iyadu ay gacanteeda ku wada jirto. Runtii marka laga hadlayo xasiloonina waa inay ka jirtaa lagu daraa oo qodobo kale iyaguna la raaciyo. Marka laga hadlayo markaa qarannimada iyo madax bannaanida, jiritaanka qarannimada, shuruudaha laga helo ayaa la odhanayaa qarankaasi waa mid jiritaankii qarannimo buuxiyey. Taasina waxay keensanaysaa markaasi dowladaha kale waa marka aqoonsiga xitaa la eegayo shuruudaha waa la eegaa, inkastoo aqoonsigu marar badan uu noqdo arrimo ku xidhan siyaasad oo aanu legal ama aanu hayn shuruudaha aynu sheegnay. Ee runtii shuruudahani waa qaar sharciya la yidhahdaa ama waa legal criteria la yidhahdaa. Inta badan aqoonsigu masaalix buu ku xidhan yahay. Xeerarka caalamiguna markay ka hadlayaan xeer caalamiya qeexo, runtii xeerarka caalamiga marka laga hadlaya inta badan de waxay ku xidhan yihiin masaalixday ku xidhan yihiin dowladaha kale ay kaa leeyihiin, iyo adigu hadba sidaad dowladaha kale runtii aad iskaga iibiso ama masaalixaada iyo waxaad runtii aad dowladaha kale la qabsan kartaa usoo bandhigto, iyo qaabka dhismaha institutionadaada ayay runtii ku xidhan tahay, iyo awoodda institutionadaadu leeyihiin, iyo waxaa la yidhaahdo runtii ku dhaqanka qaanuunka, dimuqraadiyadda waxaa la yidhahdo ay ugu soo horeyso ku dhaqanka qaanuunka, in dadku qaanuunka ay ku dhaqmaan ay adeegsadaan, madax bannaanida garsoorka, ixtiraamidda xuquuqda iyo xorriyaadka, doorashooyinka oo kale iyaguna qayb bay ka yihiin. Marka laga hadlayo dowladnimada shuruudahaasaa loo shardiyaa oo ah dhul qeexan iyo inuu dad markaa ay leedahay, iyo sidoo kale maamul jira, iyo maamulkaasi inuu awood u leeyahay uu dowladda kale kula macaamilo, xeerarkii caalamkana waajibaadka saarayeen dee uu runtii uu ku qaado. Marka inahaas runtii lagu soo ururiya.
Waan gartay. Qodobkan markaynu eegno, maxay bulshadu ka baran kartaa faa'iidaha?
Runtii markaad eegto qodobka, bulshadu waxay ka baranaysaa hal arrino. Marka laga hadlayo horta laba arrimood baa ku jira ahmiyadahan, midba laakiin ahmiyad gaara sii leh. Midi waxa weeyaan horta waxay ka baranayaan ta runtii ugu horeysa dee Somaliland waa iyo Somaliland waa iyo ayay ka baranayaan. Waa nagaa nidhi waxa weeyaan waa maxmiyadii, waa dal maxmiyad u ahaan jiray Ingiriiska 1960-kii wixii ka horreeyey. 1960-kii 26-kii Juunna xorriyaddiisa ka qaatay, maxmiyadnimadii buu ka baxo, dal madax bannaan oo qaran u noqday oo madax bannaanidiisa le iyo milgihiisa qarannimo. Muddo kadibna, muddo yaro kooban kadibna, wuxuu la midoobay 1-dii Julaay ee Soomaaliya si ay u curiyaan dowladdii la odhan jiray Soomaaliya, taasoo mar labaad uu dib ugula soo noqday xorriyaddiisii iyo gooni istaaggiisii. Runtii shirkii Burco lagu qabtay ee socday 27-kii Abril ilaa 15-kii May 1991-kii, taasoo markii dambena runtii halkaasi lagu magacaabay qaran madax bannaan oo milgihii madax bannaanidii qarannimo leh oo Somaliland la odhanayo. Horta ta ka baranayaan muwaadiniintu waa qeexitaanka runtii lagu qeexaya Somaliland maraaxilihii kala duwanaa ee qarannimo ee qarankeenu soo maray. Runtii arrinta muhiimadda gaarkaa leh aan halkan ka xusaya waxa weeye faradda labaad: mubaadin, qarankani wuxuu ku dhisan yahay adiga rabitaankaaga. Maaha muwaadiniintu inay u arkaan hadba inta joogta, kooxda joogtay dalka maamulasa, in iyagu dalka iska leeyihiin maaha. Tan in halkaan ka gudbiyaa doonaya. Dastuurkani marka hore wuxuu ku yimid rabitaan shacbiga. Innagaa dastuurkan marka hore samaysanay, beelaha Somaliland oo dhan Oo beelaha Somaliland oo dhan, oo beel kastaba dadkii cuqaasha u ahaa ee waxgaradka ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee wadaadka lahaa uu matalayo ayaa go'aamiyey, oo intii kalena markaa iyagu matalaya. Markaa rabitaankoodii waxay qarannimada u asaasteen ayaa halkan lagu xusay dastuurka. Rabitaankii shacabka halkan runtii lagu tilmaamay ee qaranka ay ka lahaayeen. Qarankuna wuxuu wakiishaa hadba waxa weeyaan waa dowladda joogta. Dowladduna waxay wakiil uga tahay shacabka, qarankoodii ayay wakiil uga tahay. Haddaba awoodoo dhan shacabkaa iska leh. Waxaa taa inaynu shacabkeenu fahmaan baan doonaynaa. Awoodda qarannimada tusaale ahaan rabitaanka maseerka iyo go'aaminta qarankan jihadiisa iyo cidda imanaysa u talinaysaa shacabka gacantiisa ku jira. Madaxweynaha tusaale shacabkaa soo doorta, waa taas ka dhigantay macnahan. Marka la leeyahay awoodda shacabkaa iska leh, mubaadin cid kasta oo imanaysa ama dalkan madaxweyne ku-xigeen ka noqonaysa, innagaa awooddeena ku go'aansanana. Hadduu fiican yahay, hadduu wanaagsan yahayba, innagaa go'aaminayna. Ha marka dambena mandate baynu siinaynaa. Dastuurkaanu ku sheegnay mandate madaxweynuhu leeyahay waa 5 sano. Duruufaha xitaa loogu kordhin karo dastuurkaanu ku sheegnay, innagaa sheegana, innagaa le dastuurkan milgaheennii iyo wuxuu ka turjumayaa himiladeennii qarannimo iyo masiirkeennii qarannimo xambaarsan yahay. Waa taan doonaya inuu shacabku fahmaan. Tan shacabku hadday fahmaan, waxay meesha ka saari lahayd runtii qabyaaladda iyo qabiilka, runtii ayay meesha ka saari lahayd hadday fahmaan in iyagu hanti ay leeyihiin uu yahay qarankani, intan joogtana ay iyaga qaranka wakiil uga tahay oo iyagu ay maamulaan oo ay keensadaan, cod ku keenaan, mandate-na ay siin yihiin muddo go'aana ay markaasi ay talada hayaan ay siiyeen. Duruufaha loogu kordhinayana dastuurkaa tilmaamay haddii ay duruufa yimaadaan. Marka laga hadlayo aayaha dalkani wuxuu ku xidhan yahay shacabka. Shacabku hadba cidda keensadaan ayay ku xidhan tahay jahaynta shacabkan iyo qarankan iyo inuu himiladiisa gaadho. Dabcan wayna kula xisaabtamayaan, ha way kula xisaabtamayaan, oo taana xagga dambe aynu ku baran doonaa, oo cid kastoo xil loo dhiibay way kula xisaabtamayaan. Saddexdan waaxooda runtii matelaya shaqadii qaranka ama runtii wakiilka ka ah qarankuna oo saddex waaxooda ay ka dhexeeyo wada shaqaynaya ka dhexaysa iyo sidoo kale isdheeli tiraan oo midda midka kale aanay ku tagrifalin, waa garsoorka iyo xukuumadda iyo aynu ujeedno xukuumadda, wasiirada iyo madaxweynaha iyo aqalada sharci dejinta oo baarlamaankiya. Saddexdan weeyaan waaxood. Saddexdan waaxood midda way isla shaqaynayaan, midda mid kale ayuu qabanaya, awooddiisuu balance garaynayaa. Mid awoodi male inuu maseerkii ummadda iyo ummaddu awooddii ay gacanta ka gelisay, because awooddan uu ku shaqaynaya shacabkaa siiyey awood. Shaqadan loo igmadana dastuurkaa tilmaamay, awooddiina dastuurkaa tilmaamaya. Shacabkaana ka imanaysa awooddu, qaab coday ku imanaysaa, marka iyagaa igmanaya. Markaa qoladan ama tiimkan kolba maamulka talada hayse waaxaan ka shaqaynaysaa waa dad mujtamacu ay u igmadeen shaqadan inay u qabtaan, mar walbana waa la xisaabtamayaan. Marka mubaadiniinta waxaan doonayaa inay fahmaan marka laga hadlayo mubaadin, qarannimadu innaga ayay ku dhisan tahay rabitaankeena, gacmaheenaana ku jirtaa. Hadba inagu saynu u maamullo ayaana ku xidhnaanaysaa. Maha shacabku inay u arkaan in qarannimada ay cid gaari iska leedahay ama cid gaari ay kolba siday doonto u jahayn karto. Maya, dastuurkana inoo xuduuda, kama bixi karaan iyaguna, inaguna kama bixi karno. Waa heshiis aynu wada gallay, hore inaga soo hadalnay, waa heshiis inoo dhexeeya. Midna kuma xadgudbi karo shuruudaha uu tilmaamayo dastuurka iyo heshiiska. Ha war taa inay fahmaan baynu doonanaa mubaadiniinteennu. Waxaana meesha ka saari lahayd in ay cidba cid kale ku tilmaanto in qaranka ay ka xigto. Dhammaanteen waa xoolo aynu leenahay qarankani. Markaan si kale u dhigto, waa hanti aynu leenahay, dadkana waa raaciyayaal. Madaxweynaha ka soo bilow, raaciyaal ba iyaguna noqonaya runtii. Markaa muwaadinku inuu taa fahmaan doonanaa, halkan uu fahmo mar walbana qofka raacigaa cidduu dee wax u diratay la xisaabtanta oo heshiis baa udhexeeya, heshiiskuna dastuurku noqonaya runtii. Tan doonaya markaa inay fahmaan waa taa weeye ee ugu muhiimsani aynu ka barananaa runtii halkan. Aan doonayna mustaqbalka hadday muwaadiniinteenu fahmaan, aayaha qarankoodii ka tashan doonaa runtii iyo maseerka. Waxayna keensan doontaa isku duubnaan bay keensan doontaa, waxay meesha ka saari doontaa qabyaaladda, waxayna xoojin doontaa wadaniyadda iyo wax wada lahaanshaha. Taasaan runtii ayaynu ka baranaa ugu muhiimsan.
Aad baad gareeqan maqahadsan tahay. Intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barashada qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaaynu qodobkan qodobka xiga ee qodobka labaad ee dastuurka aynu isugu imanayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe.
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta abi.